Maalinta Naafada Adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay qeybo kamid ah dhakhaatiirta gobolka, gudoomiyaha dhalinyarada iyo xubno kamid ah dadka naafada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha xarunta naafada iyo gudoomiye ku-xigeenka.
Waa 3da Disembar, waa maalin caalami ah, waa maalinta naafada adduunka. Annaguna waxaan nahay dadkaas qayb ka mid ah. Xaruntaanu waa xarunta naafada gobolka Mudug, waxayna midaysaa qaybaha kala duwan ee dadka naafada ah: kuwa aragga, kuwa dhagahala, kuwa curyaamada, kuwa dhimirka, kuwa autismka. Intaasay midaysaa, waana xarun u qareenta bulshadaasoo dhan. Waxaa ka furan iskuulkii curyaamada, kii dhagoolada iyo kii dadka aragga. Waa xarun u qareenta dadka noocaasa. Maanta marka waxaa xarfad weyn, waxaa sharaf weyn loo ah in xafladdan, munaasabaddan ay qaybaha bulshada ay joogaan oo dadka ay ka kooban yihiin.
Maantay waa sayidul ayaam, waa maalin jamco ah, waa farxad iyo dabaaldeg. Haddana waxaa soo hoosgashay oo timid 3dii Disembar oo ah maalinta naafada adduunka. Waxaynu joognaa halkan hadda aan isugu nimid waa maalinta naafada adduunka ee 3da Disembar oo caalamka oo dhan laga xusayo. Soomaalidana waxay ku maamadaan nin walba tabartiisa qodaxda u tagtaa. Xafladayadaan aad arkaysaan waa tabartayadii. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Puntland dhammaan, anoo aan kala qaadqaadin, ilaa madaxweyne ilaa askariga dablaha ah. Dadka halkaa fadhiya oo naafada ah waa dadkiinni. Qof kastana xaquuq bay ku leeyihiin. Qof kastana xaquuqda ay ku leeyihiin maalinta qiyaama waa lagula xisaabtamayaa.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka naafada.
Inaynu isliidno waxaa ka fiican inayna isliidin. Kan araggala qalbiga Ilaahay araggii u gashi, kan lugaha oo lugtu go'an tahay, aniga kole lug baa go'an, weli ma garan. Maalin isbana lug baa go'an maalin weli intii wax dadku waxay yidhahaan waa dheeraysaa, waagi hore waa dheerayn jiray. Kan dhagahala maqalkii iyo garashadii Ilaahay wuxuu u gashay labada indhood, araggii baa Ilaahay u gashay. Warbal nimcadaas Ilaahay fiirsha. Halkaa bal horta aynu fiirino inaga qolada naafada ah oo baahida gaarka dadka leh. Qof aan Soomaaliya iyo qof kastoo Ilahay umto bilow aadana baahi gaar uu leeyahay. Qof aan baahnayn, qof jeeb ka baahan, qof maal ka baahan, qof ilmo u baahan, qof arag u baahan, qof indho u baahan, qof dhaga u baahan. Horta bal halkaa aynu inaga qoladeenaas aynu baahida gaarka ahay ku tilmaanta aan isku qancino.
Ninbaa hadda ka hor waxaa ninkii ka talinayay Baargaal, Boqor Cismaan, baa hadda ka hor nin naafo ah oo xoogaa xifaaltan iyo waxa ay ka dhaxeeyeen Boqor Cismaan baa Boqor Cismaan wuxuu yidhi inta dadkii isugu yeeray, "Ninkaa naafadaa taladiisa ha layska ogaado, dadow." Ninkii waa hadlay, wuxuu yidhi, "War haddeed annagu caqliga naafa kama ahin, caqliga anigu naafa kama ahi." Boqor Cusmaan, "Anigu caqliga naafa kama ahi." Annagu marka dadka halkan isugu yimid oo naafada ku tilmaaman waa dad inta bili'aadanku qaban karo qaban kara.
Dhanka kale munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada Cabdiqani Cusmaan Yuusuf.
Walaalayaal, waan ku faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo munaasabadda xuska maalinta naafada adduunka 3da Disembar 2021 iyo halkan xaruntii naafada gobolka aad ku qabanaysaan. Walow aad sheegteen in aynan maanta maalin dabaaldeg iyo farxad aysa idin ahayn, maalin qaracan ay idin tahay iyo baroordiiq ay idin tahay, haddana in la xuso maantay halkaana lagu xuso inaan idiin imaado waxa weeyaan aniga wax weyn bay ii tahay, nafsad ahaan iyo shaqsi ahaan iyo mas-uul ahaan labadaba. Runtii Waxa weeye indheheenna ayaa marag ka ah. Waxa weeyaan waxa aanu meesha maanta ku aragnay, aanu kala kulannay dadka naafada ee halkan jooga ee aadka u faraha badan iyo inta maqan oo aynu garanayno. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay in xaruntii naafada gobolku maantay ay sidatan u taallo, guryaheeda ay fiiqan yihiin, maxaanku idhaahdaa, ay burbursan tahay, dadkii aysan haysan maaragtay adeeg waxbarasho iyo mid caafimaad oo ay ku qanacsan yihiin. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray Doctor Rayse Maymuun oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka, iyadoo ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso dhismaha guryaha naafada.
Disabilityga sii kala dhibaato badan. Maskaxda kama jiranidin oo dad waalan ma tihiin. Gacmihii baad laadihiin, lugihii baad laadihiin, dhegihii baad laadihiin, laakiin meeshii ugu darayd oo mishinka ahayd oo qofka bini'aadamka uu ka dhaqaaqaya waa maskaxda. Maskaxdiina waa ka caafimaad qabtaan, waa nimco kaleeto Ilaahay idin siiyey. Haddii aynu fiirino magaalada gudaheeda ama tuulooyinka aan fiirino, dadka guryaha daadsan baa ka badan dadka soconhaya oo disabilityga ah oo maskaxda ka jiran oo waalan. Ilmaha yaryar, dadka waaweyn oo maskaxda ka jiran oo xargaha ku xiran oo maxaanku idhaahdaa yaalla guryaha. Dee inteennaan socotaa waaba soconnaayo, waaba isu nimid innagu, laakiin inta guryaha taalla ma laga warqabaa? Annagu aad baa uga warqabnaa. Dad badan oo maskaxda ka jiran, ilmo yaryar oo lagu dhibaatooday baa guryaha wada daadsan. Marka mishinka ugu weyn waa maskaxdii. Ilaahay inuu maskax idin siiyey oo caafimaadkiinni wax ka dhiman yihiin maahee, nimco weyn baa horta jirta oo aad haysataan. Haddaad aragto dowlad hore u martay, waxay hoos u dhigatay dadkeeda dhibaataysan bay hoos u dhigatay. Dowlad gaalaa hadday cadaalad ku shaqayso, cadaalad hadday ku shaqayso, horumar bay gaaraysaa. Waa gaalo, horumar bay gaaraysaa, wax wanaagsan baa Ilaahay siinayaa hadday gaalo tahay. Hadday muslim tahay oo dadka dulmidana, hoos bay u soconaysaa weligeed. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan dulmi aan ka fogaano oo Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa uuna tuso dadka masaakiinta xuquuqda ay leeyihiin. Dadka ganacsatada messageka aan u dirayna waxaa weeye inay hoos u fiiriyaan waxyaalahan dhibaatadu nooga imaanayso oo maaragtay maalin walba dhacaya. Midda kaleeto, xaruntaani dhismay u baahan tahay. Ha ahaatee arday badan baa wax ku barata oo dhagoolayaal ah. Waxaa laga yaabaa macallinka dhigaya inuusan mushaar helin baa laga yaabaa, oo cidna mushaar siin oo ka warqabinba macallinka wax u dhigaya. Waxaa laga yaabaa ilmahaasi inaysan galaas biyo heli karin baa laga yaabaa. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin hoosu fiirin bay u baahan yihiin in la fiiriyo. Marka insha Allahu anigu waxaan ahay dadka u shaqeeya, dhakhtar baan ahay, laakiin ururada bulshada haddana dad ka shaqeeyaan ka mid ah. Waxaan maanta leeyahay ururka PMWD inuu hal qol oo ka mid ah qolalkan inuu
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.